Qorshaha wasaaradda ee sanadka 2025, isla markaana aynu dib uga eegeynay qorshaheenii hore ee sanadkii hore wixii ka qabsoomay. Waxyaaba badan baan runtii ka wada hadalnay oo aad iyo aad wasaaradda dan ugu ah iyo guud ahaan dalkaba, oo ay ugu horeyso sidii aynu ganacsatadeenna ugu fududeyn lahayd sidii ay dalka si nidaamsan oo fudud oo waafaqsan shuruucda dalka ay runtii dalka ugu ganacsan lahaayeen, si dhaqaalaha dalkeenu u kabco. Waxaynu ka wada hadalnay inu runtii labadii cisho u dambeeyey aynu ka hadlaynay sidii la isku dhexgelin lahaa qorshaha horumarinta qarankeena u yaala iyo ajandaha xukuumadda cusub, iyo sidii wasaaraddu siyaasadaheedii iyo qorshayaasheedii ay lahayd ay intaa ula jaan qaadi lahaayeen baynu ka shaqaynay. Aad iyo aad baan runtii shaqadaa fiican uga mahad celinaya shaqaalaha wasaaradda. Waxaynu ka wada hadalnay oo kale in xeerarkii qabyo qoraalka ahaa iyo siyaasadihii qabyo qoraalka ahaa sidii aynu u dhammaystiri lahayn, aynu golaha wasiirada iyo xukuumaddaba ugu geyn lahayn baynu iyadana ka wada hadalnay. Waxaynu ka wada hadalnay inaynu casriyeyno nidaamyadeenna wasaaraddu ay ku shaqayso ee dhinaca teknolojiyadda, kuwo cusubna runtii inaynu xariiqano si aynu dalxiiska iyo arrimahana aynu u kabcino. Waxaynu sidoo kale runtii ka wada hadalnay iyagana hirgelinta xeerarka inoo yaalla ee ansaxa ah, iyo sidoo kale xeerarka ansaxa ah wixii aan caawinayn ganacsatadeenna iyo arrimaha dalxiiska iyagana sidii dib loogu eegi lahaa ayaynu ka wada hadalnay, oo waaxda sharcigu runtii ay soo bandhigtay. Waxaynu ka wada hadalnay inaynu iyadana xoojino wada shaqaynta aynu la leenahay hay-adaha kale dowladda, oo iyadana muhiima, oo aynu runtii wada shaqayn dhow leenahay. Taana waynu runtii ka wada hadalnay, oo iyadana sanadkan xoogga ayaynu sii soo saari doonaa sidii loo kobcin lahaa. Waxaynu hoosta ka xariiqnay dakhligeennii aynu soo saarnay sanadkii hore ee 2024 iyo sidii maantana aynu u kobcin lahayd dakhliga dalka ee aynu u soo saarno ka wasaarad ganacsi ahaan dhinaca dalxiiska iyo xabkaha iyo faleenka iyo ganacsigaba runtii ah. Waxaa iyadana runtii aad aan iga wada hadalnay horumarinta shaqaalaha iyo xarumaha wasaaraddu ay ku leedahay gobollada dalka iyo xarunta guudba sidii loo horumarin lahaa ayaynu aad iyo aad hoos ugu xariiqnay, iyo sidii aynu iyadana goobaha aasaarta qadiimka iyo goobaha dalxiiskaba runtii aynu kuwo cusubna aynu u daahfuri lahayn, kuwii horena aynu u horumarin lahayn, inagoo ka faa'iidaysanayna cid kasta oo wada shaqayn runtii nala leh. Howlo fiican baa runtii aynu xariiqanay oo u baahan inaynu sanadkan fulintooda runtii si wanaagsan aynu uga shaqayno, inagoo runtii de ka faa'iidaysanana hogaaminta wasiirada iyo hoggaanka dalkaba. Runtii waxaan rajeynaya inaynu sanadkan guulo badan wasaaraddu gaari doonto haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida fiican aynu uga soo qayb galnay iyo sida runtii bisaraaxada leh loo wada hadlayay, loogu soo bandhigayey waxyaabaha ku saabsan sidii qorshayaasheenna aynu u midayn lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.